Bulshada Soomaalidu 75% waa dhalinyaro da'doodu ka hooseyso 25 jiro. Waa heerka hal-abuurka, tacabka iyo laf-dhabarka dhaqan-dhaqaalaha bulsho walba. 65% dhalinyarada Soomaalidu waa baagamuudo, waxayna ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan ee dalka ka jirta. Arrinka shaqo la'aanta ayaa kalifay in qof walba uu u ruqaansado xirfad gaar ah oo ganacsi oo uu quutul-yawmkiisa ka raadsado. Waxaa suuqyada ku soo biiray ganacsiyo yaryar oo aan macaash badan lahayn, balse dantu qasab kaga dhigtay dhalinyarada. Cabdiqafaar iyo Cabdiqani waa laba wiil oo walaalo ah, da'yarna ah. Laamiyada Muqdisho ayay ku iibiyaan qalabka elektarooniga oo isugu jira saacado, makiinado iyo waxyaabaha kale ee maalinlaha loo isticmaalo. Dulsar TV ayaa kula kulantay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyagoo shaqadooda maalinlaha ah ku guda jira. Waxaana wax ka weydiinay fikirkooda ganacsi, sidoo ku bilowday iyo sida ay iminka u howlgalaan.
Andhawaa walaal qaali, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Jiilaani. Waxaan ka shaqeeyaa waxay tahay shaqadan saacadaha iyo weliba arxarmeen oo aniga micnaha gurigeyga aan ugu raadsanayo irsaaqada, micnaha ciyaalka sararka badarka aan ku biilo lahay. Wax kaleetana ma ahan waaye, maxaa yeele waalidkayga ayaa far duce iyo far habaar ka doorbiday inaan aniga aan marnaba shaqadan aan joojinin, aan heerka aan raban aan ka istaagi doono. Wax kaleetana ma aha.
Maya, waa mahadsan tahay. Adiga waxa kugu weliya shaqadan ayo shaqada ayaa kugu weliya?
Shaqadan waxaa ii abaabulay aabahey. Aabahey ayaa hore ugu shaqaynaya. Aniga waxaan ahay nin micnaha dantiisa aan aqoonin, hore u socod ku jiray. Markii dambe aniga aabaheyga ayaa dantiisa fiiri, wuxuu yidhi: "Cabdiqani, far duco iyo far habaar." Anigana marka sidii ayaan waxaan u sameynaa hore u socod sameey, waayo xaasle ayaan noqday. Nin xaasle ayuu iga dhigay, guri ayuu ii yeelay. Marka danta waxay keenaysaa, duruufta waxay keenaysaa meel alla meeshaan aniga micnaha dhulka ka galo inaan wax alla waxaa ka keeni karo aan ka keeno. Aabbay wallaahi billahi talaa horta awalankiisa asiga horta guri joogtou ahay. Markii uu bilaabay aniga lama aana joogin, waxaan jira Lafoole. Lafoole ayaan deegaankaas ayaan ku jiray. Markii aan imaadana waxaan ugu imaaday asigoo shaqadan ku jiro iyo asigoo idhahayo: "Cabdiqani, shaqadan ila soo gal." Aniga waan ka diidi jiray. Si walba hadduu ii gedgediye, dhinac walba hadduu ii maray, waan ka diidi jiray. Laakiin maasha Allah, Ilaahay baa isoo hanuuniyebo oo waalidkayga ii miciyey, Ilaahay baari oo iga dhigay. Teeda kaleeta an horta shaqadan markaan fiiriyo, maasha Allah, horta kuma qado yaa kumana caatoobo, baahina uma dareemo, waayo maxaa yeelay irsaaqada Ilaahay. Subax markaa gurigeyga ka soo baxaya, irsaaq yaa fitaax aan soo dhan, magaalkayga aan soo galay, wixii waa helay, alxamdulilah. Maanta wax dhib aan sheeganay ma laha, waayo maxaa yeelay dhibka keliya igu jira waxay tahay qoraxdaas aan fadhiyo iyo dabayshaas igu dhaceyso, boorkaas i dilaayo ma ahane. Qadadeeda, quraacdeeda iyo cashadeeda ma waayo aniga. Walaa kiraana bixinin, korontaana ka bixi karin, biyaana ka bixi karin. Waayo haddii maanta saalo lay fuulo xataa aniga ma dhihi kara micnaha Alla leeyahay saaladan maanta qofkan kuu saaran isbitaalkan kugu jira maanta ka bixi kartaas ma dhihi karo. Midaas aan raacsanahay. Shaqadan waa midda waxaa horta adduunka ma arkano geed weyn horta orod laguma koro. Geed weyn markaa korayso micnaha horta lambar kow waa inaad geed yar soo bartaa, markaas ayaa geed weyn orod ku kori kartaa. Adduunkan waa step step. Aniga ayaa irkaysa dartan horta casayaan kasoo shaqeeyey, wax walbaan kasoo shaqeeyey, Xamar meelaan kasoo istaagin malaha. Maantana waxay ii taagan tahay inaan aniga nolosheeda tan aan ku furfuro. Alxamdulilah, insha Allah, Ilaahay maanta hortore waddo ii furaa. Tanba meel maan ku ogaa waa maya, soo maahan? Waxaan cunaa maa meel ku ogaa waa maya. Ilaahay baa wax walba haya, soo maahan? Tii haddeertaa nolosheeda kaafilaad iyo hadda kadibna Ilaahan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo adiga waxaana 3 isbuuc dhammeynaan ku jiraa, laakiin saasay tahay nolosheeda ku qanacsan. Maanta heer waxay gaarsiisay aniga aabbe oo igu farxo oo idhaho: "Adaa magaalka iskale, alaabta adaa kugu aamina, magaalkaaga gal," inuu dhaho. Heerkaas maxaa i gaarsiiyey? Waa aniga iyo nolosheeda iyo furfuritaankayga waaye. Wallahi aniga cid kale kama biilo, qoyska aabahayga iyo gurigayga keliya bes ma ahane, cid kale maanta ani aan ka biilo horta Ilaahay unta ma jirto. Wallahi markaan u fiiro taro horta kalaamka Ilahay inaa been ka sheega waa xaraam, waayo maxaa yeelay irsaaqada saa isiiso ma wax dheef horta waa ka hela aniga. Wax dheef alaabtaas macaashkiisa iyo hungurigeyga gurigeygii maarkan anigu waan ka helaa, been ma sheegi karo. Waa kaas shaqadan aabahaygaa kor igala hayo, maasha Allah. Waalidkeyga Ilaahay ii dhaaf, mid barakaysan waalidkiis ku faanan Allah iga dhigo, kor asaa igala haayo. Banaankan inta aan ka joogo mar walba mobile igala xiriiraa. Bakaara haddaan joogo mobile igala xiriiraa, waayo maxaa yeelay cunuga si walba oo caas u yahay waalidkiis ma mogo. Waxaa la dhahay luqluq maroo laasim laamigu kusoo dhacaa. Nin kastoo ama micnaha ma arkino aniga aan waalidkeyga micnaha inuu iga dambeeyo iyo family iga dambeeyo aan ogeyn, laakiin maanta waxaan ogaaday qalbigeyga aan geliyey inuu dad iga dambeeyo, dadna aan leeyahay oo naagna iga dambeeyo, xaas la'aan oo berina ilma lay dhalayo. Waayo haddii beri ilma ay dhasho waxaa liiga baahan yahay inaan ordo orodki. Maanta marka waxaa la rabaa inaan isbado. Haddaana isbadin marka maxaa ii soo baxaayo? Hal bacaad ulisaa ii soo baxaayo. Soo been rafaadka aniga kusoo kora marabo marka awlaaddeeda inay ku koraan iyo xaaskeyga inay ku rafaatay iyo dadkeyga inay ku rafaadaan uma baahni, walaal.
Meeqa sana jirtaa?
11 sano.
Dugsigii waxbarasho iyo xaggee dhigataa?
Waa dhigtaa.
Yaa?
Waa dhigtaa.
Dugsiga qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Iskuulna xaggee fasalkee tahay?
Yah.
Fasalkee tahay? Yaa?
Fasalka saddexaad.
Saddexaadaa tahay. Dugsiga qur-aanka ma dhamays? Xaggee maraysaa?
Xagee marsiinaysaa?
Kalbara.
Qur-aan kala baraa maray. Waayahay, shaqadan adigu goormaa kusoo biirtay? Shaqada goormaa kusoo biirtay? Meeqa bil camal? Meeqa bil?
3 bil.
3 bil. Habeenkii meeqa saaca magaalada ku gaartaa?
Ashii.
Yaa?
Ashii.
Ashiba kow yaataa. Waaya, qanacadaada hawshan markii aad ka wado see dareentaa?
Si fiican.
Yaa?
Waa fiican.
Ma qorsheynaysaa inaad sii wado hawshan iyada? Yaa? Ilaa goormeed qorsheynaysaa?
Ilaa daa ilaa ya.
Agtiisa masaajidka saan ugu soo wareeg laba jeer soo gal beeceedana beec la'aan.
Mascuud Axmed Cismaan, Dulsar TV, Muqdisho.